Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo asxaabta qaali dhamaantiin waan salaamay. Fadlan haddaad markaan soo booqtay, subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah Black maanta waxaa kala doonaa website loo yaqaano KK66 Mall ee loo yaqaano website-kan. Insha Allah Black Cream website-kan macnaha aad bay faa'iido badan yihiin. Kuwa qaar ma garanaysaa waxa ay faa'iidada kugu soo celinayaan 24 hours, kuwa qaar ma garanaysaa still xilliga withdraw kala baxay, kuwa horaan soo dhigay oo withdraw way socotaa. Marka insha Allah Black Cream waxaan rajeynayaa inaad la jaan qaado oo insha Allah Black Cream insha Allah websiteskan isla eegno waxaan ka faa'iidi karnay wixii kalaba. Okay, website insha Allah Black Cream qaabkan qaab FAB ana uga shaqeyn doontaa insha Allah Black Cream. Waliba website noocan iyo haddii aad laba iyo saddex aad gasho, waxaan kuu rajeynayaa, ma garanaysaa, aan kuu hubaa inaad garanaysaa faa'iido bacan ka samayn doonto. Okay, waxaan soo gelaya, magaranaysaa, website insha Allah Black Cream si la diiwaan geliyo. Log out baan dhahayaa. Log out markaan dhaho, meeshan ku qoran tahay macnaha sign up ayaan taabanayaa. Sign up marka taabta, waxaan gashan doonaa email baan gashan doonaa, sidoo kale password ayaan gashan doonaa, sidoo kale security password ayaan gashan doonaa oo passwordkii lacag bixista ah. Markaan intaas sameeyo, waxaan leeyahay markaa waxaan linkiga waxaad helaysaa, magaranaysaa, invitation code baad helaysaa. Markaad linkiga soo raacdo kadib sign up baad leedahay. Registrationkuna waa saas kale wey. Marka insha Allah Black Cream anigu waxaan leeyahay sign in. Sign in marka taabto aan gudaha usoo galo insha Allah Black Cream, kadib qaabkan buu kuusoo bixi doonaa insha Allah Black Cream. I know baad leedahay. Meelaha ugu muhiimsan ee laga shaqeyn karo waxa weeye haddaan soo qaybtana FIB-yada. FIBska macnihiisu waxa weeyaan, macnaha waxa weeyaan waxaad samaynaysaa FAB furanaysaa, FAB da waxaa ku jira tasks, taskiskaasoo mid kaste macnaha aad taabanayso oo aad click siinayso, kadib macnaha lagugu siinayo, magaranaysaa, lacag. Okay, qaybtan homeka haddaan nimaadno, waa kuwan FAB-yadu. Imika FIB 1 oo kale maxaad ku furan kartaa ayaa isweydiin wadan. Sidoo kale maxaad wuxuu kuleeyahay marka upgrade buu kuleeyahay level, waad upgrade garanaysaa markaas insha Allah Black Cream. Haddii aad 20 soo dhigato, wax ku dhigmaya, wax ku furmaya FIB 2 baa ku furmaya. Haddii aad 10 only soo dhigato, wax ku furmaya FIB, magaranaysaayay, 1 oo every day ay withdraw sameynayso. Okay, marka insha Allah Black Cream sidoo kale missionka, qaybta missionka haddaan kutuso, wixii processing iyo wixii magaranaysaayay aad samaysan ayaad martan meeshan ka ogaanaysaa. Mission resist waa kan oo qaybta mu dhammaantiinba kaaga soo bixi doona insha Allah Black Cream. Sidoo kale haddii aad uga baahan tahay inaad la hadasho ama aad iyaga ay cilad kugu timaado, Telegramka ma taabanaysaa. Telegramka marka taabatid, si toos ah insha Allah Black Cream ayaad customer service kula xiriiraysaa. Wuxuu ku geyn doonaa customer service insha Allah, halkaas kaga shaqeyn doonaa. Okay, marka aan waxaan imanaya meeshan home ku qoran tahay. Home marka imaado, tallaabada koowaad samaysa waxa weeyaan deposit baa taabanaysaa. Deposit marka taabatid insha Allah Black Cream, copy address ayaad leedahay. Copy address marka tiraahdo, insha Allah waxa lagu sheegi doonaa, waxaa lagu yiri "Please do not recharge other", macnaha accounts kale ama wallet kale ha kasoo deposit gareyn oo aan ahayn TRC 20 USDT asada. Marka TRC 20 iyo Trust Wallet iyo TRX iyo wax aan oo dhan magaranaysaa way yaalaan oo channelka way yaalaan, sida loo sameeyay akoomadan aan lacagta kaga shubanayo wuxuuba way yaalaan insha Allah. Description waan kuusoo dhigi doonaa linkiga. Copy markaan dhaano, waxaan aadi doonaa Token Pocket ayay ku jirtaa aniga, magaranaysaa, ama Trust Wallet, labada kay kugu jirto waa muhiim, oo macnaha waa accounts yar ama waa bangi yarar oo kale. Kama soo hadlin registrationkiisa, insha Allah waa kasoo hadli doonaa markaas. Kadib meesha ma taabanay ku qoran tahay USDT ilaa waxaan ku shubanaya. Markaa USDT baa la aqbalsan yahay ama magaranaysaayay la aqoonsan yahay oo websiteskan aad ka deposit gareyn karaysa. Sidoo kale ku sheegi lahaa TRC 20 waa kaas. Saa ujeedo imika Token Pocketkaygan ilaa ayaamahan iyaga magaranaysa ayaan kaga trade gareynayo, plus 10 iyo plus 3, waxaas dhan waa withdrawgan sameynayo. Marka transfer baa taabanaysa. Transfer sii taabatid, halkan ma transfer baa sii leedahay. Meeshan waxaa gashanaysaa linkigaa soo copy garaysay ee ahaa adresskooda ama numberka. Imika markaad lacag ku dirayso kale, numberka qofka soo qorto kale waa noocaas oo kale. Marka meeshan baad taabanaysaa, wixii adigu aad gashanayso ama amountiga aad gelinayso ayaad meesha taabanaysaa. Anigu tan ayaan gelin doonaa insha Allah Cream oo ugu yar. Kadib confirm baan leeyahay. Confirm markaan dhaho, waxaan sii taabanayaa continue. Continue marka sii dhaho insha Allah Black Cream, waxaan sii taaban doonaa confirm payment. Sida hadduu kugu soo qorna, macnaha wuxuu ku leeyahay TRX waa inay kugu jirtaa oo fee ahaan ah 27 TRX waa inay kugu jirtaa buu ku leeyahay. Kadib waxaad sii leedahay markaa confirm payment baad leedahay. Marka adigu aad feegaaga waxaa soo dhamaystirtay kadib, waxaad gelinaysaa walletkaaga password kugu xirmaad gelin doonta insha Allah. Marka inta samayso, waxaad leedahay confirm. Confirm markaad dhahdo insha Allah Black Cream, waiting baa leeyahay. Kadib si toos insha Allah Black Cream ayay lacagtaas u baxday. Saa ujeedo 3.3 baa soo hadhay. Waxaan kusoo noqonnaa markaa website-kan kusoo noqonnaa.
Kadib waxaad leedahay recharge completed, macnaha waan soo complete gareeyay inaan soo deposit gareeyo ama soo recharge gareeyo. Kadib waa kasoo noqonaysaa markaas meeshan zero-ga baad refresh baad dhihi doontaa, insha Allah Black Cream. Deposit quantity wuxuu noqon doonaa 10 USDT. Saa ujeedo 10 USDT macnaha deposit our account. Okay, waa soo galay. Marka insha Allah Black Cream waxaad sameynaysaa talaabada kale qaad si aad 10-kan ugu shaqeyso. Total balance wuxuu isku ahaa, wuxuu isku noqday 60 USDT. Marka hore wuxuu ahaa 50 buu ahaa. Okay, markaas aad garanaysaa ay u dhaqaajiso oo aad trade u samayso, aad income u samayso, insha Allah si toosa waxa kugu furmi doonaa macnaha FIB1. FIB1 ayaa kugu furmi doonaa. Marka FIB1 sida ula macaamilayso, insha Allah doonayna FIB1 baan taabanaa. FIB1 marka taabano, insha Allah Black Cream, waxaan la siiyey magaranaysaa four tasks baan la siiyey, afar tasks. Haddaba price imika ka soo qaad waxaan oo kale ama alaabtii waxaa lagu iibinayaa 98.7. Marka adiga waxaa isweydiinaysaa marka commission ku leedahay muxuu yahay. Marka commission ku leeyahay waxa weeyaan kan baan go finish quraan taabanaya, macnaha 0.50 ama 58 ayaan ku leeyahay. Marka kadib go finish, waxaa leeyahay go to finish. Go to finish marka yiraahdo, loading buu leeyahay. Mid baynu qaadanay marka. Okay, today left mission waxa hadhay saddex baa inoo hadhay. Kan kalena 50 bay ka qaadanay. Markaasna halkaas labadaas order aynu iibinay, macnaha $1 weeyaan. Labada kalena waa $1 iyo $1. Marka laba two USDT soo noqonayaan. Kan kalena go to finish baad leedahay, isagana laftiisa go to finish baad leedahay. Adigu afartan taskiis waxaad leedahay mid kastaba go to finish. Okay, wax kale lagama baahna. Isagana go to finish baad leedahay. Marka meesha 60 ahayd way markaa noqotaa 64 USD way noqotaa, 62 USDT baan leeyahay. Okay, soo jeeda waa tan 62 USDT bay noqotay oo imika 10 USDT nigni. Haddaba waxay sameynaa insha Allah withdraw baan leenahay. Marka qaybta ma imanaysa withdrawal, wixii inoo baxay eegna. Marka withdrawal marka taabano, alaam salaam Maxamed, 2 USD hadda ayaa magaranaysaa return oo inoo noqday 8 ama tankeeni waxaa noo noqday laba sideed baa hadhay. Marka every day waad la baxaysaa oo tuugan two qura kuma koobnaanaya, wuxuu ku koobnaanaya mar three buu noqonaya, mar four buu ku noqonaya, kolba si weeya. Marka waxaan meeshan waxaan gelinaa addresskeena noogu dirayo. Kadib meeshan waxaan gelinaa amountiga oo ah 2 USD 2. Marka galaalka waxaan gelin doonaa passwordka garanaysaa lacag la bixista. Intaas samee, waxaan leeyahay confirm. Confirm markaan dhaho, withdrawal success, macnaha 2 USDT saasuu noogu baxay. Waan kusoo noqonnaa qaybtan waxay noqotay 60. Every day na waa kusoo noqonaysaa. Every day waxaad imanaysaa homeka. Homeka marka timaadid, 24 hours kasta waxaad imanaysaa homeka, FIB ga taabanaysaa. FIB marka taabatid, halkan baa lagu soo taxayaa. Mid kasta go to finish baad leedahay, meeshan baa lagugu darayaa. Kadib waxaad imanaysaa halkan, waxaad leedahay withdrawal baad leedahay. Saasaad markasta every day u samaynaysaa. Okay, marka 2 USDT ma garanaysaa inuu soo galan eegna. Marka saa ujeedo 3.3 baa halkaas ahayd. Marka 2 USDT saas nagu soo galay oo waa kan 2 USDT. Marka insha Allah Black Cream casharada waan soo badin doonaa. Rabadaan wanaagsan insha Allah. Idinkuna waxaan rajaynaya ka faa'iidaystaan. Aad baan wanaagsan dhawaadin.